Dowladdan Jarmalku processka ay soo marto markay carruurta qaadanayso, familiga waxa weeyaan wada nool ayay waxa weeyaan tashuush ku furtaa, iyadoo ka soo maraysa markaasi dhinaca dumarka. Dumarka ayaa la talin waxa weeyaan la siiyaa inaysan ninkaasi u baahnayn oo ay kala tagaan oo ninkaasi iska caydhiso. Kabacdina waxa weeyaan arrinkaasi markay ku guulaystaan, processka labaad ee maraan waxa weeyaan hooyadii markay ku keliyeysato carruurtii ee dayac ay ka arkaan, inay carruurtaasi markaasi processkii saddexaad ay galaan oo carruurtaasi ay ka qaataan. Inta badanna waxaad aragteen amaba dhacdaba dee in hooyo kelideed oo carruur dee iyadu kelideed haysataa oo aabbihii ay kala tegeen, in markaasi carruurtaasi dayac laga arko, kabacdina carruurtaasi markaasi laga qaato. Waxa weeyaan yacnihii processkan waxay u marayaan intaasi inay carruurtan qaataan. Carruurtan waxay u qaadanayaan haddaba inay dhaqankoogii baraan oo diintoodii baraan oo dhaqankii Soomaaliyeed ka bedelaan, oo waxa weeyaan waxay doonayaan carruurtu markay yaryar yihiin wixii lagu ababiyo unbay noqdaan. Carruurtaasi marka waxaa la doonayaa intay yaryar yihiin in faamiligan laga faramaroojiyo, kabacdina markaasi waxay doonayaan iyagu markaasi ay ku shubaan oo carruurtu dhaqankoogii qaataan, waana hadafkooga ugu weyn weeyaan. Laakiin faamiliyada Soomaaliyeed ee waddankan Jarmalka ku dhaqan taasi uma baraarugsana. Hooyadu waxay moodaysaa marka lala talinayo ee lagu leeyahay odaygaaga iska fur, odaygaaga waxa weeyaan iska caydhi, waxba kuuma qabto, waxba kuguma filno, annagaa kuu joogna, ya ilan waa la talin. Waxa jirta waxa weeyaan hooyooyinka meel lagula taliyaaba jirta oo dowladda waxa weeyaan u furan oo dowladdu ay kula taliso si ay u gaadho hadafkeegan carruurta inay qaadanayso. Inta badanna boqolkiiba adigu 99 waxaad aragtaan hooyooyin kelidood meelaha ka barooranaya oo kelidood waxa weeyaan odaygii beri hore ay kala tegeen, carruurtiina kelidii ku ahayd, islamarkaana waxa weeyaan carruurtii laga qaatay. Marka waxa weeyaan yacnihii waa laga caqli badiyey ayaa la odhan karaayo. Waddankan Jarmalka waa inay aad iyo aad ugu baraarugsanaadaan hooyada iyo aabbaha haddii ay kala tegaan, waxa weeyaan hooyadu keli ku noqoto carruurtaasi, carruurtaasi dayac badan baa laga arkayaa. Kabacdina carruurtaasi waxaa suurtagal ah in laga qaato.